Daro haddaad indhaha iska qabanin ood leedihiin Samarono inigaa gardaran, haddaan nidhaano Ciisa hanaaqaya, dee Ciise cirka ha u boodee. Samarono waad gardarantihiin dhaha, ama Ciise waad gardarantihiin oo Samarono waad gardarantihiin dhaha. Labada qof cidna ha ka cabsoonina, kala caddeeyo, bireeyo walaalo, dhankiinay baashu ka habsaantee.
Inaad dhegeyso ma tolnimo annagu aan idiin soo dhex galno oo aan nahno Ciise iyo Samaroon de waa tolkeyn, mise dowladda kala saar? Inaad dowladda waynu ku wada jirnaa, waxay xumaysana way wada leenahay, waxay wanaajisana waynu wada leenahay. Laakiin annaga haddaad reerkayga Isaaqnimo wax ka rabtaan, Isaaq wuxuu idinku baaqay nabad, cawuu idin dhigay, heshiiye buu idinku yidhi, horuu idinku yidhi, hadduu idin leeyahay. Laakiin aniga halkaa waxa iiga muuqataa labadan reereys buu riixaya, reerna Awdal buu riixaya, reerna Guban buu riixaya. Xamar waa tii labadaba looga soo dhiibaya bahaalaha ee Xasan Sheekh lala shaqaynayay. Mid halkan Suldaan Wabar baa kasoo qaylinaya, halkan kalena nimadii raaya samaystay bahalkii baa jooga. Idinkuna waa idinkii ku dhawaaqay Guban State, ma fahamteen? Xasan iyo bahalkii wada fadhiya, geelo wada fadhiyana waanu arkaynay. Meeshayna siyaasad badan baa laaqan. Anigu haddaan laakiin ahay, inkasta wanaagiina jecel iyo tolnimadeena Somalilantaasina Ilaahay inoo waariyo inaan aan jeclaan lahaa, laakiin haddii la waayo, wallaahi anigu haddaan ninka taliyaha ciidanka haysta haddaan ahay, hadduu halkaa iga maqlayana waanu sheegayaay, haddaan ahay waanubay maqlayne, anigu intaan isu kiin ballamiyo oo inamada ciidanka qarankana halkaa idinka saaro ayaan oran lahaa nag iska siiya, nag nag. Dabeedna markaad xanuunka dareentaan ama Awdal State wada dhista, ama Guban wada dhista, ama Somaliland kusoo noqda, ama halkaaba ku kala dhaqaaqne. Heedhe, wallahi maanta sadinaada saaxiibka
Hadda dee hadalka uga baxa dabayla maanta sheekaysanaysiin ayada.
Waaye fariinta inoo dir, fariinta inoo dir.
Maanta Maanta dhan baad maanta dhan baad isku celcelinaysaa dumarow.
Roon inay naga War kusoo dhawaada, kusoo dhawaada.
Laakiinse Laba point baan anu inii iftiiminaya, laba point, labada point baan isku eega. Ciro maalintii aqoonsiga hawdoonay December may ahayne, October baa la isla hadlay, wada hadalku ahaa. Maalintii buugga la keenana waxaa ahayd November, soo garamaysiin oo ninkan dee sirdoon uu leeyahay oo waxyaabuu soo ogaan karaa ninkaa Ismaaciil. Meeshaasi xaggaasi ka caddahay. Reerka kalena Xamar bay tegeen oo dhahdeen maxay tahay Awdal State baan ciidamo nagu soo dar. Filinkani wallaahi inuu wada socdo. Haddaa maanta ciidanka qaranka laga saaro, wallaahi inayna xabad isku dhufanay, wallaahi oo bilaahi baa ku leeyahay, wallaahi labada reer inuuna midna daacad ahayn oyna midna Somaliland dhabka ahayn oo labadooduba u socdaan Guban State. Maan wada qaybsanaa 50-50 mise ma wada qaybsano? Waxaan isku haynaa waa intaas. Ma run baan kuu sheegaa walaalay mise been? Waxaan isku haynaa waxa weeye, ma 50-50 ba mise waa 10 iyo 50, mise waa 20 iyo 80, mise waa 7 iyo 30? Waxaasaa la isku hayaa meesha. Meesha la iskuma hayo adaa dhul kale iyo anaa dhul kale. Waa afar dumar iyo afar odayaaloo dhammaaday baa degay meesha oo faqrigu laalaayo, jaanjaamiyo, 25 abaarood ku dhacay baa meesha degan. Soo garamaysa, Switzerland maaha meeshu, waa xeebtaan ognahay. Kolka aniguba labadaa reer ha caddeeyaan inuuna filinkaasi jirin. Filinkaasi wuu jiraa. NISA oo sirdoonkii Soomaaliya ahayd farahay kula jirtaa. Labada reer maalinba kalaa lasoo hubaynayaa. Waa filin laysla wada og yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Ismaaciil Cumar Geelle oo Samaroon oo Ciise dhammaantood ay ku wada jiraan oo riwaayadana loo dhigaya iyo Sheekh Isxaaq loo dhigayo oo lagu leeyahay Allah annaga nala jira, qarankiiba lagu soo duulay, allamay annaga maxay ahayd SNM ahaan jirnay, allamay annaga dimuqraadiyadda maxay samaynay. Waxaasay nagu dawarsadaan moogta. Ee labada reer haddaad nagu dantiina doonaysiin safka gala wayna ahayn ilmaadeerayaal heedhe, ciday ka dumasaa ka duntee aabood ha u sheegaan. Ma ka baxay.
Assalaamu calaykum.
Ninkaan kaa soo horreeyay war waa islaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa weeye horta waa islaamaya maariyaal waraadana waa ku salaamaya abti. Haad baan kuu salaamaya soo noqo dambe iyo waxa weeye iyo barnaamijyada soo noqonaya aan la qayb haya. Waa ku salaamaya abti.
Waan ka qaday.
War horta niyow inaadeer waxaan anu Ciisana waxaa aqaanaa Somalilander, Gudabiirsana waxaa aqaanaa Somalilander, nin heer saaxiilana waan ahayo. Waxa weeye labada nin, labadaa heer baa anigu landaris baan u aqaanaa. Adeero weligeed bay horta qabiilaystili jireen oo heeraystili jireen. In horta sida caqliyadda fiyoon u hadallo waxa weye Soomaali dal jacaylka iyo wada jacaylka waa inaga dhex muuqdaa baa fiican. Horta weligeed bay qabiilaystili jireen oo dadku waa islaayaa waana la heshiisiyaa in adeerow.
Laba reer weligood bay isdili jireen oo waxa weeye dee Siinaayaba waxa weeye halka Siinaay meesha isku dilaa baa ama laga qaadaa ama loo dhammeeyaayoo layidhahaa caynkaa iyo caynkahay ku wala socda. Haddee inaadeer meesha isku dilayaan ayaa laga qaadaa, inta la baabiyaa baa layidhahaa waa dan guud oo waa wadan dowladeed oo dowladdu leedahay, waa laga qaadaa meesha. Ama waxa la sameeyaa inta lasu keeno oo waxa weeyahay maanta waxaan arkaya horta dee inaan la diray horta gobol xare iyo fadhaa la kala dhaceen oo laisku dhintay oo la isdilay bay dowladdii Somaliland dirtay waxa weeye waxa la yidhaha dhaqan nabadeed oo ay leedahay gogol nabadeed baan dhiganaa. Gogolsha nabaddu horta dowladda imika meesha haystee cusub inaadeer waa dowlad fuqarana oo aan wax alaalay waxay waxa weye ay shacabkeedu ay ku dhimanayaan ama ay ku socdaan aan midna ogeyn. Waayo inta bahashan waxay socotay ilaa 4 bilood buu dagaalkani socday oo ay dowladdu mar qura ka hadal oo ay saxaafiyiintii tiri ha ka hadlina. Waa nin walaal saxaafiyaba tiri lacag siisay tiri ha ka hadlin dagaalkan oo waxba ha soo qorin oo wax alaale waxay soo qoraysa saxafiyo jira haddii kale waa lagu xidhaya olea. Marka inaadeer markii baalku faraa ka baxay oo laysku dhintay oo laysdilay baa maanta la leeyahay waxa weeyahay baaq nabadeed baa la diraya. Baaqa nabaddu waxa waa shacabkii Somaliland, kani waa Somaliland, intaasi Somaliland ahaa ama ha aaminsanaado oo laabteeda waxa uurkiisa ku jira ma ogid. Qofka wax uurkiisa ku jira anugu ma ogidi, laakiin dusha waanu ka dhaqaanaa waa Somaliland oo waa cashuur bixiye oo halka buu wax kala degaa oo mishirkiisa halka buu maraa. Ka kale waxa weeye isaguna de waa Somalilander oo isaguna waa dadkaas Somaliland aaminsana joogadi oo doorashadu ka dhacdee codeeye ee in xukuumadda dhiimka joogta codkii u badnaa bay ka heshay Seylaneew iyo deegaamadeeda oo Awdal ka heshay iyo deegaamadeeda. Maji baa codeeyey haddaanay Somalilander ahayn miyay iska soo may codeeyeen badde halkaas ka bixi lahay. Marka inaadeer anigu dadkan dad Somalilander baan arkaa, waxa weye dad shacabkii Somaliland baan arkaa oo wax dhex mareen ama Xasan Sheekh Maxamuud waxa dhex marsado ama waxa weeyahay ninka dani waxa weye baalka muxuu ahaa ninkaa si Jabuuti jooga waxa dhex marsado. Waa dad waxa weye inay waxa xaq loogu leeyahay Somaliland dadkeeda wixii la dhex marayo inay ka war hayso. Sirdoon bay leedahay. Ma sirdoon ba waxani ma bilaa sirdoon baa waxa weye sirdoon male ma bilaa waxa weeye in wax ma maqasho baa ku khaldan dadkaas leeyahnana Somaliland baa khaladkan oo dhan iyo waxa isku dilayaan keentay. Marka wix kastaaba way dhaceen. Meeshan dadku isku hayaan ama dowladdu gacanta ha ku qabato oo xooga ku hayso ama de inaan systemku siduu yahay waxa weeye sidii awal bay ahaan jirtay. Waxa weeye buuggan iyo waxaanay marba dhinac u kaxaysay leedahay buug baa marna aan ogolaanaya marna aan diidaya. Dee buuggan han joojisay, buuggan waa buug laga keenay dhul aanaan garanayn oo waxa weeye miyaanay watamad laga soo turay meel kale weeyaane. Ama markaa yaan waxaa leeyahay dowladda ku qaldu inaad waxaan waa dadkii Somaliland isdilayadii dhiigga qubanayana waa dhiig qofka dhimanaya waa Somaliland, qofka dhaawacmaya waa Somaliland, qofka waxa weeye qoriga sita waa Somaliland, ka kale wax dilaya waa Somaliland. Inaad markaa dadkan ina waxa weeye la dhexdhexaadiyo, dhex laga noqdo, dowladdu dhex u noqoto oo dadkii isku fadhiiso ay tahay maxaad diidaysaan, maxaad doonaysaan, sidee u socotaan, isu hor fadhiiso, u garnaqdo yay meesha tahay dee. Laakiin inay waxa weeye dhahno Ciisaa socda, Samaraan baa socda, kambayna hadal haya, kambay waxa weeye la in waxa weeye maxaa naga ki galay idinkaa isdilaya. Waayo systemkee badan waa la hadal haya inaadeer kala dilaa wax hore Isaaq baana dilay, kala sooriyaday wax hore Isaaq baana sooriyaday. Waayo systemkii bay ku badanay dee inaadeer. Marka inaadeer Somaliland dadkana waa dad Somaliland aaminsan. Samaroontan waxay aaminsantay Ciisahana inuu Jabuuti kaga soo duulayo. Marka waxay leedahay iyaduna waxay doonaysaa inay hubka iyo ciidankaba gacanta loo geliyo. Marka hadda wixii inay dhex u noqoto dowladda oo waxa weye aan waxa wala fahansanayn aar oo wayna soogaysaa waxay leedahay hubkan Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibayo dee aadna ciraa kuu dhiibo hubka in kama dhisatee waa siday dad Samaroontu isleedahay daana aaminsantay dee. Marka in adeer baashii inay waxa weeyahay ay dowladdu dhex ka noqoto, fadhiisato, mid walba kalarka soo qabato, soo fadhiisato, wuxuu diidaya wuxuu doonayaba ay gacanta mariso.
Taasaan aaminsanahay Arab waxaashana dowladda khalad kale leh waxa weye dubdhacana samaysay, dad kale isku dishay, waxa weye ummadana waxa weye dilka iyo waxa weye waxaan hadday bar hore intaa samayn lahayd, wallahi may dhaceenba. Marka waa kasii baxay, war waa salaamaya, anaga ku salaamaya, khaladka dhan dowladda dhakada ka saaraya.
War walaal, ha socone, bal in yar kelmad baan kuu dhahayaa, hal kelmad. Horta waxa weeyaan cid horta buug imika isku haysata ma jirto. Buuggu waxa weeyaan maalinta Ciise dhulkiisa car laga yidhi uu nidaamkeega iyo maad aragtay uu soo ku dhex jaalabooteeyo isagoo imikaba jooga. Sheekooyin baa socda, sheekooyinka markuu soo xidho iyo xafladihiisa u waaweyn dhiganaya hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo isaguba maalintii waa kii iska xidhay maadaama car la yidhi. Dowladdii uu wax weydiistayna ciddii car tiri maayin, dowladdii wax weydiistayna uu jaala ha iyo maya Ilaahay meel naguguma wada yidhaahdee ka siiyey. Markaas ina Cumarna walaalo hubuu soo dhiibana ma jirto, wuxuu soo dhiibana ma jirto. Ciise 50 sano cidda dagaal gashata 50 sano la dagaalami karaya. Ciise lacag buu leeyahay. Ciise waa dad gacmaha is haysta, dad kala jajaban maaha. Ilaahay dagaal Ciise nama soo geliyo iyo Soomaalidu ku ducaysataa. War annaga dabada Soomaaliyeed baan ilaalinaa oon maxay haydii Oromo iyo dad waraabayaala oo la garanayn oo lana dagaalami garanayn lana dhaqtami karayn yaa la dhaqanaa oo la dagaalamnaa. Markaas intaad alxamdulilah odhan leeday inigu dhexdiina runta isku sheegi lahaydeen baad annagii nagu soo kala qabanaysid. Marka waa wuxuu Ilaahay noo kala gooyay walaalow. Ciise waa difaac mar walba, waa idiin soo dhigay.
Waa bas soo dhow aadan, waxaa war haysaa ma waran anu dee dowladda khaladka saaraya, anu Ciisena ma socdo, waxa weye cid kalena ma socdee yaa.
Dadka kale meel hadlayn.
Muji dadka waaba hadlayaa be. Ilaahay waxaa ka baryaynaa dagaal Ciisa iyo Saaqa waa sida.
Haa, dee annagaa hadlayne, aamus. Haa, iyo horta waxa weeye maaragtay, insha Allah Ilaahay colaadaas hadda nabadii guddidii odayaashii waa la diray, colaaddii waa dhacday. Insha Allah horta waxaan rajaynayaa in maaragtay Ilaahay aanu dhiig dambe inaga quban. Dadku waa muwaadiniinteennii. Waxaan odhan lahaa guddidan nabadaana hadda ha lala shaqeeyo. Wuxuu yidhi ninkaas libaaxa iga horreeyey khaladka dowladdan saaraya. Horta waa saxoo dee wixii iyadaa meeshii maamusho, qalad walboo dhaco waddan ka dhaca waa iyadaa ku qaldan, waa sax. Marka haddana waa taa imika nabadii guddidii u saartay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaanay wax dambe aanay naga dhiman oo dadka walaala ah waa dad iswada waa inan iyo abtigi dadkan dagaalamaya waa iswada dhaleen, hebel iyo hebel bay isku wada garanayaan, waa laba tuulooyinkoodu waxay isu jiraan toban toban kilomitr, way iswada yaqaanaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu maaragtay colaadda inaga damiyo. Dhowr bilood bay soo taadeen. Waxbaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira waxaan kolley dadka maamulay waa dad dabadaha joogay, Ilaahay kuwaana hanaga qabto. Marka hadda nabadii waa loo diray, guddidii waa loo diray, hadda ciidamaha maanta arkayay loo xoojiyey meelihii goobihii dagaaladu ka dhaceen. Marka hadda
Ilaadeerow, dowladda waxa qalada iyo waxaan dad dhintay dee anigu waxaa leeyahay dowladda dee waxa weeye ka dubuqa dhacday soo ma?
Dee niyo dowladdu wax walboo dhaco waddankan ka dhaca yaa mas-uul ka ah?
Dadkan isdilaya waxaan iyo waxa weeye dee inay maanta daba dirto.
Maya, waxaan ku yidhi war waddanka Somaliland wixii ka dhaca khalad iyo sax ha ahaatay yaa mas-uulka loo saaraya?
Iyadana loo saaray.
Ma hadalnaa dee annagaa saacad meesha saara
Marka waxa waa khaladkan iyo saxanba iyadaa mas-uul ka ah, iyadaana maaragtay.
Usoo dhiga dee, usoo dhiga.
Haye, bal hadal waaye, yaa fakfakanaya?
Anaa fakfakanaya. Qoy qoy qoy. Waa anaa hadlaya. Aadanow, waxa weeyaan, Allahu mustacaame, dagaalka intaa uu socdo, aadanow, dowladdii Somaliland way xaqlinaysaa, waa iska caddahay oo dhan bay u xaqlinaysaa. Inay soo wada baxdana ma rabto, oy dhankaa toos u wada raacdo. Waa raggaa Gadabuursi bayna u xaqlinaysaa. Waxaa caddayn kuugu filan maanta shalay Ceeri iyo xukuumaddiisii baa hadlay. Waxay yidhahdeen dadka waa in xoog lagu kala dhex galo, waa in la qabto. Saaka way soo guureenoo Heemaal bay yimaadeenoo halkii Ciisuu deganaa bay xoog kusoo dhex degeen. Ciisiina waxaa le warbalo baneeya ragga xaggii reerka kala deganaa ma tegi karaan, ma kama hadli karaan, ma fadhiisan karaan. Marka Annagu horta haddaan xaggaan nahay, haddeeta waxay taagan tahay dagaalku inuu noo sinaado. Walaa dowladda Somaliland walaa Gadabuursi, kabiya xaarkeed waa laysla tuuraa baa la yidhi. Intii aan maaragtay wax kala dhowri karaynan lahayn, dowladdii hala kala saaro raggaad hayshaysaan. Dowladdii 95% waxay raacday Gadabuursi. Raaciddaa ay raacday, annagu dhulkaan leenahoo dhulma guuro. Saylacna annaga way nagaga qaalisan tahay dhul kastooo Ciise dego, meeshay dooni ha noqotee. Saylac way naga qaalisan tahay. Waa meesha 19-kaygii ugaas lagu caleemo saaray. Ugaas Ciise leeyahay oo Saylac aan lagu caleemo saarin ugaas ma noqonayo. Raggani maanta Gadabuursigu way xilli fiican bayna baraarujiyeen, xilli fiican. Bal maanta annagoo ugaas dooran lahayn oo ugaaskan wad buu leeyahay uu dhiman karaa, oo ugaaskii cusub ahayna laleeyahay ma keeni kartiin, dagaal horta soo gala, taasaa ka xumayd. Marka Saylac annagu waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad bay noogu qaali tahay, wax kastana waan u huraynaa. Dowladda Somaliland dhexdhexaadnimadeedii way noqon weyday dhexdhexaad, dhan bay raacday, reer bay la safatay, waxay doon iyadoo ha ka aragto. Reerkanna waa reer annagu aan Soomaalinimada ku soo celinay. Imanka maanta maad aragtiin calankii Awdale lala meeraysanaya, meel kale lasoo dhigaya, Awdal State lahaan jiray, guban baa cuntay. Cabsi Ciise laga yaacayaa la yidhi Somaliland aan toos iskugu dhiibno. Somaliland baa laisku dhiibay. Haddii maanta annagoon xabadda ka daynana, Awdal baan nahay, maxaydaan nahay baa lala soo noqon doonaa. Calaa kulli xaal waxa weeye dowladda Somaliland dhexdhexaad waa noqon weyday, gelin baan ka fiirsannay. Hadda waxaanan ka fursanayn inaan ku dhawaaqno dagaalka dhan ah dowladda Somaliland iyo waxa ciidan ka jooga meesha aysaa qoran mayno. Dowladda Somaliland iyo Gadabuursiba inaan si isku mid a ula dagaalanno oon si isku mida dhulkayaga uga saarno, ama iyagoo aan naga saaraan ama annagu aan saarno. Annagu de Ciise aan horta dagaal nooma tilmaamo, waxa inoogu badisaba hadday raggaasi aqoon baan iyaan abtirsanaayoo cidda aqoontaan nahay hadday yidhaahdiin, annaguna cidda dagaalkaan nahay oo Daylac laga bilaabo ilaa Awaash. Dhulka maanta Ciise uu degan yahay waa dhul haddii intaa Ciise uu degan yahay jamhuuriyad laga dhigo, wadamada bariga Afrika ugu waaweyn noqonaya, min Saylac, Jabuuti ilaa iyo Awaash oo Cafar agteeda, ilaa iyo Awaare Afdam oo Mataaharo Oromiya kilala cidhifkeega, intaasoo dhan baan degnaa. Intaana dee dheeldheel kuma degin. Qabiil dhul intaa leeg haystaa ma jiro. Gadabuursi ilaa maalinta adduunka la abuuray ilaa maanta Booram iyo agagaarkeyga ma dhaafo. Marka weyaan dagaal markay noqoto annaga way noogu badisaa. Shalay Isaaqu SNM dowladdii Siyaad Barrey markay dulmigayga ka bixi waayeen u jilib dhigaan oo quwadda Afrika ahayd, aakhirkii way ka guulaysteen. Annaguna maanta dulmiga iyo eexda ay Somaliland waddo, hadda waxaa naga soo dhow inaan ku dhawaaqno dagaalka dhan ah Somaliland iyo Gadabuursi si isku mid ah inaan uga saarno dhulka degmada Saylac iyo degmada Lughaya, waxay dhul hoos yimaado oo dhan. Taasna waa tu dowladda Somaliland iyadu xaggayga ka soo go'day markii aan intaa dagaalkaasi socdayba u fiirsanay reerkaa toos ula safanayso ee ayna iyaga waxba oran karayne. Haddii xeer la fulinayo, annagay doonayaan inay naga bilaabaan wax walba, xagga iyaga inay soo kacaan. Taasina ma noqonayso. Xabaddu haddeed waxay noqon doontaa in lagu rido cid kastoon Ciise ahayn oo gobolka Salal joogta, lana waana la kala bixi, ama annaga dhulka lanaga saari ama annaga raggaa dhulka ka saarayna. Waa saa, waan ka baxay.
Waayo horta iyo waa isra.